Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, bal ku soo ciyaaraha iyo wararka ugu dambeeyay kabaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyay Sacuudiga ciyaarihiisii min Mane. Waxaan eegi doonaa xaladii ugu dambeeyay kala iibsiga kooxda Chelsea oo suuqa iska qaadatay, Liverpool ku dacdaraysan. Waxaan eegi doonaa arrimaha ku saabsan Manchester oo guul ku furatay iyo kuwa kale. War saaxiibayaal, kula nooc mado subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like tan isku dirkaan saaxiibka kale ciyaaruhu jecel barnaamijkan u gaarsiinaa. Waar waa tahay saaxiibayaal, nimankii reer Faanay ahaa baan soo sugaynay, reer Manchester United. Waxaan isiri caaw cidiya ciyaarayse yaa bal ha ka tagin. Manchester way adkaatay oo hal gool bay ku badiyeen. Varane baa xilli dambe dhaliyay, laakiin habeen la cadaab uu ahaa, Onanaba u badiyay runtii. Dabcan Bacdaawo caaw wuxuu dhigay yaa wallahi ninkaas caadi maanu hayn. Bacdaawo ayaa Manchester u badiyay. War ninku nin loo dhawaa kara ma aha. Shabiqiisana wuu ilaashtay, Old Traffordna guul buu ku gaaray. Ninka safasho aan caadi ahayn bay u ahayd. Ninka la yidhaahdo Master Onana cayaarta ka hor baa wuxuu lahaa: "Waan deganahay, waana isku kalsoonahay." Sababtu waxay tahay, mataqaana, maalinood baa isagoo banaanada wareegaya gool laga dulqaaday. Waxaa la yidhi kanaa ay Manchester waxay yidhi kanaa kan lug ilaa muu laga gooyaa. Walow xataa mar dambe ciyaarta rigoor uu keeni gaaray, uu nin gacanta dhac ku siiyey. Rigooradaas muran badan dhalisay runtii in Manchester la sii ilmaha la sii waayo Wolves, laakiin aanba loo dhigin ya. Laakiin ninkan gool hayo waraa Manchester gacan badbaadiya ku jirtaa. Manchester gacan badbaada bay ku jirtaa. Onana habeenkiis ugu horeeyay waa laga yaabay, laakiin Wolves naftay Wolves looma noolaan karee, naftay ku dhaway Manchester. Old Trafford Manchester waxaa looga dhigay guriga Wolves, saama loo weerarin oo wax badan baa laga badbaadiyay runtii, oo ninka Onana baa ka diiday runtii. Manchester United marka guul bay gaartay runtii oo Onana waa shuquleeyay Manchester. Iminku 30kii ciyaar lasoo dhaaf Old Trafford ku ciyaartay, marna Manchester loogama badin. Ya Manchester garoonkooda waxay kusoo celiyeen Old Trafford, meeshii lagu la dhihi jiray masrax xiriyada ee laga kala cabsan jiray. Varane baa goolka keenay runtii oo ay ku badiyeen. Marka Red Devil waxay ku biirtay qolyaha guusha ku furtay toddobaadka ugu horeeya, min Arsenal, min Manchester City iyo maxaa ladahayay Newcastle, Liverpool iyo Chelsea ku kor kufeenba. Marka waxa weeyaan habeen weyn buu ahaa. Red Devil ayba ku rafaada guushe, muhiimaddu inaad guulaysataa. Varane waxa weeyaan siisa kale soo dhaafay u qaban kari weysay runtii 24 safasho siisa kale soo dhaafay, afar shoot uu tuuray yaa afar target waxba maanu ku dhalin, laakiin iminkuba hal ciyaaroodba targetkii ugu horeyba gool buu ku dhalay runtii. Saxiixa ugu cusub kooxda Manchester Højlund baa ciyaar daawanayay mala wuxuu leeyahay iska dhib ma laha, halkiina isaga jacbo buursada baryahan buuri aniga imaanaya. Waxaa la filaya inuu imaan doono ciyaarta Arsenal September, inuu imaan karaa la filaya. Ninkan dhaawac buu ku yimaaday runtii oo marka Red Devil waan wax laga qaban karin, laakiin waxaad arkaysa habeenka mudaharaad kalena ninka la yihahdo Greenwood oo taageerayaashu leeyihiin yaan la soo celin ninkaas. Sidoo kalena taageerayaashu waxay ka mudaharaadayeen reer Glazer oo ilaa hadda aanu kooxda iibino. Maalin kasta waxay leeyihin waan iibinaynaa, oo Carab iyo nin Ingiriis baa isku haya. Marka Manchester guul bay ku furatay. Yaa Allah Allah, nimanku waa u rafaadeen guushooda dabcan. Allah waree Wolves waa cimadan tahay ka war, laakiin guusha Wolves waxaa goolasheedii diiday Onana. Bacdaawo maalin wuxuu yidhi, mataqaanaa, kiiskii kaniiniga aan cunay ee leegu ganaaxay 9 bilood wuri weji wuxuu wasakheeyey buu leeyahay xirfadeydii, laakiin hadda baan dib u soo celinaya wuri micnaha. Marka waana kaa Manchester iyo Onana ma aqaan waxay beri dambe imaan doonaan, laakiin Onana intaan cawada ka arkay ninkaas nin gool agmarsii kara ma ahan. War waa ka bal markaana Sacuudigiina waxa weeyaan yaa ninkii Sadio Mane ahaa ayaa akoonkiisii goolasha furtay xilli uu ka hor imaanayay Steven Gerrard oo ciyaartoygii Liverpool hore uu ahaa, iyo sidoo kale Henderson oo kabtankiisii Liverpool ahaa. Mane waa furtay goolkiisii, waa dhaliyay, maadaama Cristiano uunan habeenku joogin. Odagu maalin weyd buu dhaawacmay, ma ogtahay Cristiano. Marka waxaa la yidhi qarow yaan la wareerin oo odagu xoogaa yar ha yara nasto. Nasar kuwaanu jirin odaga. Marka Mane gool buu dhaliyay runtii, laakiin still waa laga badiyey Sadio Mane tiimkiisa Nasar, isaga habeenka hogaaminaya ciyaarto, yani tiimka hogaaminaya, maadaama orod ugu maqnaa. 2 gool iyo gool baa looga badiyay kooxda Itifaaq. Steven Gerrard iyo Henderson oo lacagu qaali kulu yani mushaaraad ay ka siixeen ayaa badiyey runtii. Sacuudiga sidoo kale kooxdii Benzema iyo Fabinho iyo N'Golo Kante ee Itixaad iyana waxay ku badiyeen 3 gool iyo 0 bay ku badiyeen ciyaaraha Pro Liga. Ninkii Xamdallaha ahaa ayaa ku turtay goolka, oo welibana mid kalena laba buu ku tuurtay runtii, oo Karim wuu ka qayb qaatay guushu ciyaari maalmood buu iska daba dhalinaya runtii. Markaan kaliya waa guuleystay runtii ee sheekh baanu gaarin. Waxaa xitaa arkaysay kooxda Al Hilal oo saacadaha soo aada Neymar la wareegaysa ayaa inan kaloo Brazil uu joogo oo la yiraahdo Malcom saddex ley uu ku tuurtay ciyaarta oo ay guuleysteen kooxda Al Hilal. Ya Neymar baana la filaya in saacadaha soo aadan Hilal ay ku dhawaaqdo oo ay soo bandhigaan. Ya Neymar waxa weeyaan inuu ka baxo isna Yurub waxay ka dhigan tahay in odayaashii Yurub ay sidaas ugu dhamaanayaan. No Messi, no Ronaldo walaa Neymar, xil ciyaareedkan Yurub midkoodna laguma arkayo. Ya labana waa Sacuudiyeeyeen, midna waa Mareykaneeyey. Marka waa ka Laakiin waxaa leeyahay Neymar go-aankuu Barca kaga tegay markii hore wuxuu ahaa mid khaldan. Waxaa leeyahay yaa waxay ahayd markuu Barca ka tegay inuu iska sii joogo. Maanta bal fiiri, isagoo yaa adduunyo badan aan dhaqan, yaa inkastoo Champions ku guuleystay, abaalmarinadii ugu weynaad Yurub aanu ku guuleysan, ayuu Sacuudiyeynaya. Wuxuu ku daydaynaya nin adduunyo dhowr Ballon d'Or haysto, Cristiano Ronaldo ah. Marka waa kaayo. Marka waxaa leeyahay khaladkiisu weyna waxay ahayd inuu Barca ugu baxay arrin ku aadanaa inuu lahaa ninkan hooska Messi ku jira. Hooska Messi markuu ka baxay maxaa dhacay? Hoos Mbappe haddana dhexda ka galay runtii. Marka waxa weeyaan go-aankaas totally wuu qaldanaa. Berigaas wuxuu Henry yiri, mataqaanaa, Neymar wuu qaldan yahay yiri, macnaa wuxuu ku qaldan yahay inuu Barca ugu ordo inuu ka baxo hooska Messi, oo yacni ammaantana Messi la siinaya, wax kasta Messi la siinaya, inuu ammaanta inuu hooska Messi ka baxo hadduu u aaday yiri PSG wuu qaldan yahay yiri beriga markuu ka baxay laba kooxdeed Barcelona. Markaas wuxuu yiri, mataqaanaa, Messi ama ninkan meel inta ha ka tago, xagga ha tago, wuxuu yiri Messi maanta hooskiisa waa lagu wada jiraa, hooska Messi waa lagu wada jiraa. Ama yani wuxuu kala jeeday yani qof kasta ayaa Messi qarinaya oo aanu yani uu qarinaya, yani ama ha ka garab ciyaaro ama yaanu ka garab ciyaarin, meeshuu Messi soo galo malahu kala jeeday cid kasta wuu hooskiisa ayuu gelinayaayo. Marka waa ka waa Sacuudiga xaalkiise. Marka Neymar saacadaha soo aadan baa lasoo bandhigayaa. Odayaashii sidaas bay Yurub ugu carareen, Sacuudiya loo wada tahriibayo, lacag lagu sheegay. Intaa waa intaa. Wararka kala iibsiga weyna waxaa kamid ah habeenka waqtiga kan aanu hadlayno Moises Caicedo wuxuu noqday ciyaartoy ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Blue. Waxa weeyaan ninkan yaa Chelsea wahayay, Chelsea wahayay Moises Caicedo 115 milyan, rikoorkii ugu weynaa ever Premier League ciyaartoy lagu wareega ayuu ninkan ugu wareega Blue. Waa tii lasoo bandhigay saacadii ugu dambeeyey. Ja riyadiisi baa rumooday. Cunuga muxuu Liverpool u diiday aad leedahay? Ciyaartan Chelsea iyo Liverpool ku aaday mar horay dhamaatay. Caicedo maruu yani Liverpool ku beri lahaa isbuucan, laakiin ciyaartoyga diiday, Chelsea ayuu doortay. Sababta mataqaanaa maxay? Ninkan weligiiba Chelsea uu qabi jiray berigii. Balfiri hooyadii iyo isaga dib ay u sameeyeen sawirkii beri hore ay galeen, inankanoo meelaha Ecuador iyo meelaha isaga rafaadsan oo iska jaabajaabaya oo fanaanada Chelsea gashan, yani fanaanada Chelsea gashan baad arkaysaa. Then waxaad arkaysaa isaga iyo mataqaanaa hadda hooyadii dib ay u sameynayaan sawirka in riyadii u rumooday kooxda Chelsea. Marka ninkan mar walba Blue ayuu qabay, Chelsea uu qabay. Wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay kusoo birida kooxda Chelsea. Wuxuu sheegay Chelsea inaanu ahayn team yaa uusan ka fikirin hadday soo dalbato laba jeer. Blue oo soo dalbatay hor leba yaa iska dhahay wuri, macnaha kuma laba mar xataa iguma qaadan buri inaan ka fikiro Blue inaan ku biiro runtii. Wuxuu yidhi waa kooxda aan rabay inaan u ciyaaro ama aan kusoo biruuri, maadaama Liverpool iska diiday. Wuxuu sheegay inuu rajeynayo Chelsea inuu koob badan la qaado. Wuxuu sheegay Chelsea meeshii u qalantay ayaan kusoo celinaya wuri, macnaha Chelsea wuxuu u qalantay wuri inuu koob ku guuleysato, wacdarayso, masraxyada weyn laga arko. Wuxuu sheegay Makelele iyo Kante ay ahaayeen kuwa ku daydo yaa markuu yaraa uu daawan jiray ciyaarahoodu, Chelsea-na uu taageeri jiray weligii. Waaba ka kolley gabadhana waa gabadhiisi maanta marka lasoo bandhigay gabadhaasi ag fadhisay. Argabartan yaa waa aan isiri markaan dib u raacayba gabadhu waa saaxiibadiisa, waa gacalisadiisa weeyaan ninkaayo. Ninku keliya ma aha ninka ugu qaalisan banoniga, ma ahan Premier League. Hadda waa nin galgalkiisu iskaba fiican yahayo. Gabadhan xitaa waa cimaamadiisii weeyaan ya. Marka ninkan aad buu u jecel yahay rikooraadka weyn ama kabaha weynka inuu gashtaba aad u jecel yahay runtii. Marka gabadhan hadda waa saaxiibadiisa Paulo la yiraahdo runtii. Waa gabadha ay soo wada socdeen 5-tii sano ugu dambeeyey. Waxa ay soo shukaansanay iyagoo yar. Waxay ku kulmeen wadankiisii Ecuador ay ku kulmeen Independiente. 5-tii sano ugu dambeeyeyba waa gabadhan saaxiibadiisii bay ahayd runtii. Waa ka Chelsea iyagu unbaa awoodi kara middan. Labadii san ugu dambeeyey rikoorka suuqa Premier League Chelsea baa jebinaysa. Sanadkii lasoo dhaafay Enzo ay ku kala wareegeen lacag dhan 121 milyan. Iminkuna haddana seasonkii kale suuqa kamid ku yimaadeen haddana 127 milyan waxay kula wareegeen Caicedo. Marka waxa weeyaan nimankan le awoodi karaba in season walba suuquba cashir hore ay u dhigaan. Chelsea weeyaan waxay haystaa madaxweyne Boehly bay haystaa runtii oo lacagta ka farinaya. Iminku 15 bilood oo kooxda Chelsea joogo wuxuu suuqa ku bixiyay lacag dhan 1 bilyan. Still wuxuu leeyahay ma joogsanay. He still waxay la wareegayaan haddana ku dhawaaqayaan Romeo Lavia. Waxa kaa yaabinay waa taa galabta markaan ka hadlaynay waxaa la sheegay Liverpool heshiis la gaartay. Warkan galabta kuu sheegay been maan u ahayn. Liverpool way la heshiisay Southampton galabta. Maxaa dhacay haddana? Caicedo haddana Romeo Lavia wuxuu yidhi ani Liverpool ma rabay. Yahu Liverpool ma rabay ma lagu haynaya oo Liverpool ma goormaysaan jaaba jaaba u noqotay. Ya labadan cunug ee cidahayna ah ee madow baan kala jeedaa runtii. Labadan wiil Liverpool buluketi ka dhigeen, jaaba jaabay ka dhigeen, koox yar bay ka soo qaadeen. Ya maalin weed Caicedo way heshiyeen Brighton Liverpool. Caicedo wuxuu yidhi Liverpool ku biiray, Chelsea aan rabaa. Haddana kan Saacadii lasoo dhaafay way la heshiyeen Liverpool kooxda kubadda cagta ee maxaa ridaye, way la heshiyeen Southampton. Maantana waxaan lahaa waar ninku halkaa buu noqonaya, waar ninka Liverpool buu ku beerayaa ayaan lahaa. Haddana maxaa dhacaya? Ciyaaryahanka warkaas ma jir, warkaas wuu jiray ee ciyaaryahanka wuxuu yidhi ma rabo aniga, Chelsea aan rabaa. Isna waxaa laleeyahay warku sheegayaan isagana maanta ayaa lagu dhawaaqaya la wareegidiisa oo ninkan uu blue isna ku beeraya. Waa saacadaha soo aadan ku bareegaya runtii. Taa wata lacagaha Man City qayb bay ka heli doontaa, ugu yaraan 10 milyan bay ka heli doontaa, maadaama wiilkan hore iyaga usoo lahaayeen runtii. Haddaba khadka dhexe Chelsea wuxuu isku bedelayaa LFC oo ka dhigan runtii Lavia, Fernandes iyo Caicedo. Marka waa kaa, laakiin saacad ugu dambeey waxaa jira cabsi ku aadan Chelsea warkeeda ka dareeway. Haddii 15 bilood uu Boehly joogay ay ku bixiyeen 1 bilyan suuqa, waxaa laleeyahay nimankan ganaaxa kusoo socdo. Haddaynan Chelsea waxba tooshaa lagu hayaa leeyahay. Chelsea suuqeedu dheedheelow noqday, dadkana iska daldashaan, iska daldashaan bay bilaawday. Marka Chelsea hadda ka hor marasaan oo kale suuqa looga ganaaxay iska jira. Liverpool marka intay aadi doontaa wixii fiificnaayo fiyowa Lavia xataa waa laga sii qaaday. Ka war Lavia waxaa la taqaanaa yaa akhay keesidaan weyne yaa akhay Lavia isaga cimaam Madina yaa iska xumaysanin Lavio yaa islahay Lavia haddan la sii waayey yaa la keensanaa. Marka meel wax laga keeno hadda khad dhexoo fiican oo shub ah oo Liverpool khadkeeda dhex tiirin kara hadda meel laguma hayo baryahan. Armay Tchouameni doonan doonaan baa laisleeyahay. Saacadii ugu dambeeyay Tchouameni ayaa like saaray qoraal lagu leeyahay oo lagu leeyahay runtii Tchouameni yacni iib ma ahan. Waxaa laga soo xiganaya warka Romano, qoraal lagu leeyahay ayuu ninkan like saaray. Romano wuxuu ku leeyahay Tchouameni xaalkiis wuu cad yahay, yani ma socdo oo Madrid buu joogaya baa le runtii, oo inkastoo Madrid aanu inta badan boos yar ka haysan ka kala ka yara Ron Francisque. Waa ka arrimaha ku aadan Interna, Marko Arnautovic bay gacanta ku dhigayaan, goordhow baa lagu dhawaaqaya. Waa Australiaankii ka ciyaari jiray halkan weeyaan runtii Ingiriiska ya. Marka waxa weeyaan heshiis buu la gaaray Inter Milan, dib ugu soo laabanay Nerazzurri 13 sano kadib. Beri isagoo yar buu halkaa yimaaday, moogtahay. Taana waa taa. Halka ninkii Matic ahaa uu ka baxay kooxda kubadda cagta ee Roma, wuuna ku biray kooxda Rennes. Bedelkiisana Roma waxay goordhow ku dhawaaqayaan oo ay la wareegayaan laacibka lagu magacaabo Leandro Paredes oo ay Roma la heshiisay runtii. Saacad ugu dambeyn arrimaha Roma waxaa kaa yaabinaya ninkii Mourinho ahaa. Mourinho weligu wuxuu ahaa nin faraq oo dhib badan buu ahaa. Warkii hore war soo dhaaf. Taatikada Mourinho maanta maxay gashay mataqaanaa? Ciyaar saaxiibtinimo ayuu la ciyaaraya koox Albaniyan ah. Roma waxay ku hogaaminaysay 2 gool iyo 0. Ciyaartu waxaa ka dhineed wax yar kadib Mourinho muxuu sameeyey? Ciyaaryahankiisa Houssem Aouar oo laacibka ah ayuu soo bedelay, haddana cidna kuma soo bedelin. Ciyaartana saasay ku dhamaatay. Ka war ya, yacni fiiri, ciyaaryahan marka lasoo bedelay mid kale la keena maho. Ciyaaryahanka waaya nin lagu bedelo ma arkoyo, kaale kaale soo bax hi uu yiri, hi ma jirta, soo bax uu yiri, garabka ku qabsada soo bax uu yiri, fariisanaysaa. Bedel cidna bedel umaanu gudin bedelkiisu, ninkiina wuu soo saaray oo sidii ayuu mataqaanaa ciyaartii ku dhamaysatay runtii. Oo 10 nin oo Roma ayaa ciyaarta ku dhamaysatay runtii. 11 daqiiqa ciyaarta ka harsaneed laba yar maraysay, Xusaam ciyaartu ka saar runtii. Marka taatikada Mourinho maanta waxay gashay inuu ciyaaryahanna saaro, bedelkiisana aanu keenin runtii. Waa tababar cajiib runtii, waxa weeyaan waa mooye ya. Laakiin arrinta waxaa loo fahmayey ninkan oo mar ay doondooni jireen Arsenal, Tottenham, sababta u saaray waxay ahayd inuu ciyaartoygiisa nasiisanayo runtii, maadaama isbuuca dambe Serie A-gii uu furmayo runtii oo ay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta maxaa la yidhahdaye Salernitana bay la ciyaarayaan hadda soo socota. Marka Mourinho wax cashar buu ku barayaa. Waxaa la marayaa heer Mourinho intuu ciyaaryahan saaro bedelkiisana aanu keenin runtii. Arsenalna oo si kala soo dhaafay balaayo iyo cuquba darteed horyaalka looga qaadayna, imika haddana waxaa ka dhaawacmay ninkii Timber ahaa, wamalu dhaawacmay. Imika waxaa la sheegaya garoomada ku maqnaan doono ugu yaraan bilo, ma aha hal bil mahaya, bilayaal. Marka Arsenal waxa weeyaan markay isoo shaashaabtaba cuqubaha daba taaganoo balaayo inkaar dhaawac ma fiicna. Haddii aragtid dhaawac iyo balaayo sisakaada lagu ciyaari rabo macnaha. Arsenal bishii Agost ugu dambeysay ee May horyaalka waxaa looga qaaday dhaawac buu ahaa. Haddana bilowgii waxaa dhaawacmay ninka yihahdo Timber oo shaxda Arsenal dejiyey, madaxu u dejiyey, daacad nin adag buu ahaa, waa dhaawacmay iminku. Marka Arsenal ya waa sababtaan ku dhahayo Arsenal waa inuu iska Arsenal, ama si kasta ha loo soo dhiso, ama Rice ha la keeno, ama Kambalow ha la keeno, ama Kano ha la keeno, Arsenal waa un Arsenal. Ilaahay amarkiis meel un bay laadahay. Laakiin daacad aan kama shakinaya awoodooda, hab ciyaareedkoodu waa koox aan lagu adkeyn karin, waa koox awoodeedu banaanka taallo. Markaad mucaarad tahay waa koox haddaad tirahda Arsenal ka soo horjeedaa way ku waalaysaa. Maantana bukaayihii balaayadii Martin dhinacay kaa soo gelaya, laakiin cuqubadaanay qabtaa. Marka Arsenal geedkii waa qaad inta laga dhahayo, waxa weeyaan Arsenal ma la aamini karo. Maxaa yeele 248 habeen hogaanka hayeen, haddana waa laga qaaday. Marka Arsenal intay koobka qaadayso af daboolan dahabaa runtii iska aamusba, maxaa yeele meel xun ay marada kaaga ridaya adoo qaadnay dhahaysa. Waa saaxiib yaal badgeliyo.